Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2. Waa walaashiina Maryan iyo
Walaashiina Iqra Bint Fatma.
Maasha Allah.
Loo magacley.
Bint Fatima, kusoo dhawow channelkeena Quruxda Qoyska 2. Inta aanan Bint Fatima kusoo dhaweynin, Bint Fatima channel ayay leedahay.
Waan dhawahay.
Bint Fatima channel ayay kusoo gashaa. Bint Fatima Films and Vlogs waa ka dhigtay.
Films and Vlogs, Haa.
Okay, maasha Allah. Bint Fatima channelkeeda, reer Quruxda Qoyska 2, insha Allah walaasheena hala soo dhaweeya. Cawada su-aalo badan aan weydiinayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Kow. Su-aalaha soo diyaarsatay.
Quruxda Qoyska 2 diyaar, diyaar ma tahay?
Diyaara u ah, soo daaya.
Okay, waxaa rabaa insha Allah su-aalo oo micnaha la sheegi karin oo secret ku weydiina.
Secret ah?
Secret ah.
Haye, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Su-aalaha secretka ah oo deeply questions oo micnaha ayada quseeyaan rabnaa maanta inaan weydiino. Waxaana fiirinaynaa Yes.
Su-aal aniga quseeyo? Abo, anaa inta ka baxa, haye.
Diyaar ma tahay?
Diyaara u ah, Maryam hadday weydiinaysaa, laakiin ii naxariiso, qaraabey, bahasha kaamera hor joognaay.
Qaraabo, qaraabo ma jirtaan ku dhahay, halkaas iska dhiganayaan ku dhahay.
Bahasha qaraabey.
Ma jirto warkaas.
Maadaama aa kaamirada hor joogno, waraysiga ma aragti kasto.
Khafiif dheh. Na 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 na.
Haye waaye. Anna waa is adkeena.
Waa inaad su-aasha say taa oga jawaabto.
Warkaa ku dhan.
Hadduu Ilaah yiraahdo, channelkeena kale ee Naruurana waxaad kala socon doontiin waxyaaba, bismillahi raxmaan raxiim, aan usoo wadnaa aniga iyo Bint Fatima iyo dad kaleeto micnaha idiin qarsoon oo laidiin soo yaa laidiin
Cajiib ah. Fatima. Lasoo bixinaynin, hadhow la arkaysiin.
Sheekada awal waxay maraysay only waxay ahayd qiso in laga sheekeeyo.
Hadda qiso waa ka tagtay.
Qiso waa dhaaftan ku dhahay. Insha Allah.
Dadka dheeraarka naag soo daayis maarata marnay.
Haan ku dhahay. Waxaan rabnaa in aan soo kala kicisiin asagan hadduu Ilaah yiraahdo Naruuro channel.
Insha Allah.
Waad aragteen.
Balaayada gaaska cabta inaad kasoo dhigtiin.
Ugu kaas 100,000 wax yaraa ka dhiman, hal gaarsiiyo.
Asnaha ha laga daba keeno.
Aad iyo aad.
Kanna malyanka waa idinkaga fadhiyaa, waa idin sheega ani.
Bint Fatima, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daabaa.
Waxa adduunka kusoo maray ee kugu yaabka badnaa aan rabnaa first inaan noo sheego.
Waxa adduunka isoo maray oo igu yaabka badan, nimanka naagaha qayaamo. Waa ka yaaba markaa maqlo oo ma arko.
Rey taas okay, taas garanay, taas garanay.
Yaaba ila noqotaa naagahana masaakiimaha.
Okay, su-aasha labaad rabaa haddana inaan gudagalo.
Haye. Haye.
Su-aasha labaad oon raba inaan u gudagalo waxay tahay, horta jaceylka adduunka oo kusoo maray weligaa inaan nooga sheekeysid.
Walaalay, naga daa.
Horta weligaa jecel weligaa jecel?
Horta Haa, qof adduunkan dad waxaa jira dafiraya, ma arag, jecel ma soo marin, may jecel ma isoo marin. Dee qof dhan oo weyn uu Ilaahay qalqa naf geliyey, dee qofka wax wuu jeclaana walaal, qofkuu doona ha ahaadee. Qof welibana qalbi wuu leeyahay. Qof aanan qiso jecel xanuun badan soo marin Waa yar tahayba, haddii maba jirta aaminsana, hadday jirtana waa hal iyo laba.
Ma jirta.
Qof kasta qisada waa soo martay.
Badda waa soo wada dabaasho dheh.
Aa, waa lasoo wada maray.
Waa caddahay.
Wax qaris ma jiro. Maryam been uu sheegaya asxaabta Quruxda Qoyska, ma fahantay?
Sax, jacaylka.
Majaakiraay waa soo maray kan ugu wanaagsan oo aanan ka shalaynaynin. Waxaa soo aanan ka shal, yani waxaas dhibay ahayd ma dhahay, ma ka shalaynay. Waa isoo maray, ha xumaado ha samaado.
Haye, su-aal kale aan ku weydiinaya. Jacaylkaas miis calafsateen oo Ilaahay calaf maskuu kiin daray?
Ha ku sheegin.
Waa iscalfan weydeen.
Ha ku sheegin. Haa, calafku waa cajiib, isfahan daraana kala geysay.
Inaa lillahi.
Sheyga isfahan darada la dhahay waa sheyga ugu xun ee adduunka.
Waa garta.
Labada qof hadday isfahmi waayaan oo ay ko isla socdaan isfahmi waayaan, hadhow guriga yacni khayr ma ka imaanayo.
Waa isfahmi weyseen. Atoorahaas waxaan ku dhahay waa beeciis waa laga baxay.
Ahey, daadka qaad.
Okay, waxaan rabaa oo kale in aan ku weydiiyo waxa aad adduunyada maanta inaad maqashid aad ugu jeclaan lahayd maxaa waay?
Oo inaan maqlo?
Ha.
Ilaahu Maraykan ige.
Maxaa ma soo Maraykan ama Canada?
Maraykan ama Canada.
Dhoofa buufis, dhoofa ku aamis dhihi karnaa.
Bisinkii burdiya hade qof buusa buufis haynin.
Ma jiro.
Waa yaryahay sabankan jiro.
Annaga wadankaan ani wadankaan aan joogan ku qanacsanaya, ka waran?
Yurub xitaa marba Waa ku qanacsanaan kartaa, ay iisha anima ku jiro mugo, anima ku qanacsan inaan baxaan rabaa.
Inaad dhooftaa
Ilaahayna amuurheena hanoo wada saqaro.
Waa garta. Qaybta dhoofka waxay kasoo dhihi lahayd Commentiga kusoo qora.
Joogis ma leh. Ah, comment Ilaahay u fududay leysoo dhahay idinka.
Su-aasha kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa inaad Ma soo dhawaan ku dhahay, ma soo dhawaan.
Waa iga badisay.
Goormaa laga yaabaa inaad guursatid?
Horta sanadahan iyo sanado ku xigo marajeenooy.
Ee hadda ka dambe cimrigaaga waa sii socda, ma dhihi
Ilaa horbi 40 maa gaarin, nin Soomaali ma dhihi kari, nin Soomaali ma rabin ma dhihi kari walaale macaani. Kow dheh, maxaa la dhihi jiray, horta adduunka calafka cajiib waa, ma fahantay? Ani wallahi qalbigayga ma ku jirto marayna caawi iyo beri iyo beri dambo Guurso kuma jirto.
Aa guurso.
Sanadada soo socda xitaa hamigayga ma aha.
Waa garanay.
Xaqiiqatan.
Waa garanay, midaas meel noo dhig.
Calafkuna meelu iska yaalaa, soo maa? Dee calaf iska imaado qaraabada oo
Waa diyaarsanahay dheh.
Ha, haddii qaraabada ma aragti, ma fahanta adi?
Laakiin ku dhufoo ka dhaqaa. Aniga nin Soomaali daacad ma ahan, in daacad loo noqdona ma qaba ani, hal iyo laba maahan, Maryan.
Waa gar. Qofka aa adduunka ugu jeceleed wadanku ku nool yahay ma noo sheegi kartaa?
Abaa miig dhaaftida.
Ma maanta kashafaan ku dhaha kaamiradaas, waxaan ku dhaha wax kastaa laga sheegaya, kashafka diyaar u noqo, marra ku sheeg aniga.
Walaa maa naga daysid.
Soo sheeg.
Su-aalaha waaba su-aalo oo kulul, aad u kulule.
Ah, qofkii xanaaqi lahaa
Asaa xanaaq meesha ma yaalo, ma kala xanaaqan waay.
Wax masiibo
Magaalada aan ku nool nahay.
Wadanka aan ku nool oo jooga.
Naftirkiis.
Walaa bala waa ku salaam abu mugo dumaashiga waa salaam.
Dumaashi baasha dumaashiya maxaa ganugu dumaashiya ma ho mala galo.
Mana kala faadacay.
Maxaa ku daaray?
Ee dumaashiga laba jeer dumaashiga ex ah.
Haa, hay dumaashiga.
Anyhow, Dumaashiga ex waa ku salaam.
Aa kaa qaadnay.
Waxaan rabaa haddana inaan ku weydiiyo, adduunyada waxaa heer noocee jeceshay inaad ka gaartid nafsadaada adduunka intaa joogtay, heer noocee jeceshay inaad gaartid, magacaaga inuu gaaro?
Okay, wallahi su-aal muhiim hadda la i weydiisay. Maryanay, horta waxaa jeclahay anigoo magac sameynaya inaan horta dhib iyo fadeexe iyo problem aanan geysanin. Waxaa jeclahay magaceyga inuu noqdo magac sareeyo.
Waa gar.
Yacni magac weyn oo wax tar leh inaan sameeyo oo tayo leh. Mush ayi magac, ma fahanta adi? Qof kasta caan wuu noqon karaa, laakiin maxaa kusoo caan baxday? Waa kaa.
Wax fiican, wax xun.
Ha, wax wanaagsan aan jeclahay inaan sameeyo oo tayo leh oo dadkana soo jiidan karo, anna nafsad ahaanteeda markaa dhinto oo wax fiican la iga dhaxli karo, saasaan ku rajo weyna.
Aad iyo aad waa wax macnaha wax aad iyo aad u fiican. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo.
Asxaabta, gabadhaa miskiin waayo, qof kale soo raadsan, nin kasta qof kale aa lagu keenaa marin.
Aniga?
Haa, bis waa su-aalaha waa iga batay. DJ Swear dadka weydiinaya su-aal, ma ogtahay?
Maya, macnaha waxaa waay horta su-aalaha waxaa lagu dhahay dadka telefoona in badan kasoo qaban jiray. Hadda micnaha waxaan go-aansaday in aan soo qabto su-aalaha live aan usoo qabto.
Live.
Ay ka kow tahay oo kow maanta lagu bilaabo, waa ku baroobeynana.
Safka waa lagu soo jiraa.
Haddii aad rabtin inaan sii wadon sii buuxine, xataa ani telefoon dadka waa ka weydiinaya wareysiga telefoonka waa keenaa, ma fahanteen?
Soo dira dheh. Ahe.
Marka insha Allah halasoo qaybta commentiga ha lagu soo qoro. Waxaa kaloo ku weydiin rabaa YouTube channelka aad samaysatay, maxaa kugu dhaliyay inaa YouTube channelka aad samaysatay, inaa haddana magaca Binti Fatima aad ku qortid, maxaa kusgariyay?
Maasha Allah, waa su-aasha labaad oo ka helay inta ay weydiinaysay. Horta Maryanay, horta YouTuber weligay waa jeclaa inaan noqdo. 2015-tii ilaa up to now inaan YouTuber noqdo waa jeclaa. Bilowgeeda bishii saddexaad ilaa maantadan la taagan yahay, laakiin waxay ii suurta gashay inaan YouTube samaysto 2019-kii. YouTube oo dhan hadda 4 bilood ku jiraan. Ee ii suurta gashay yacni familka oo idhahaya YouTube-ka dadka way ku halaabaan, dadka markay YouTuber noqdaan dhibaatay keenaan, iska daa.
daa.
Alxamdulilah, ani qofkii igu muhiimsan adduunka nolosheeda waa hooyadeeda. Hooyadii hadda i fasaxdana dee YouTube-ka sidii aan hadda fasax markaa ka helay aa samaystay 2019-kii. 4 bilood unbaa hadda YouTube ku jiraa.
Magaca Binti Fatima waxaa u bixisay marka?
Magaca Bint Fatma waxaa u bixiyay, magacaas waa magaca hooyaday macaan Fatima, Faadimo.
Fatima Faadimo gabadheeda camal.
Hooyaday ayaa la dhahaa. Haa. Faadimo gabadheeda waay. Anigana waxaa ahay gabadhii hooyana, magaceeda waa Faatimo Binti Fatima, saasuu jumladaas magaceeda uu ku saxansan.
Okay, maasha Allah, hooy macaan intaa kaa salaamena.
Maasha Allah, iyadoo wayna fiirsataa, waxaan dhan way ka warhaysaa. Mugoy Maryam fashilka irdi waxa waay, mataqaanaa, waa qalad dhacda.
Ana waxaa ku dhihi lahaa iska guurso gabar hooyadeed waxay jeceshahay inay guursato.
Hooyaday way ogtahay.
Maya, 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 maamada way daawanaysaa. Horta gabar waxay ku qurux badan Soomaalida waxay dhihi jireen god ama guri.
Inay guursato, sax. Guri, wallahi xaqiiqa waaye.
Labadaasaa la mugo. Ani gabadhan waxaa kula dardaarmaya, hooyadeedna waa maqle, daawadayaasha kamid tahay.
Way ogtahay, waa iga noogta maamada, ayadaa noogta. Ahey, ayadaa noogta maamada.
Waxaa ku dhihi lahaa, Iska guurso.
Inkastoo waqti iska socdo, hada hadda qalbi jilac hay gelin, waa is adkeenayaay.
May, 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 is adkeys ma jiro. Ana maxaa ku saa ku wado.
Waa is adkeeno, maya, is adkeeno.
Ana waxay taqaanaa saa ku wado.
Adi waa ku ogaa barfa iga dhigay adiga.
Shabaqalaad soo gelinaa, ma fahantaa?
Adiga.
Xariif car xariif albaabka ma iga soo geli karaa dhihi dhahay qoftaan rabaa.
Ayaga shuwaamiya may hadda may ani waxaa marin wax maka diidayo mogtahay.
Car ha ii soo galo. Mana ku keenaa dhe, maba ku baraay dhe.
Haa, may baray.
Wallahi, waa sheeko kale.
Waa kaa ilaaliya.
Difaac waa maqlaysin kule difaac. Waxaa la yidhi qofka bini aadmiga haddii yaa oo difaac aad ku jirtid, aad ku jirtid, aad ku jirtid, difaacaas mar unbaa micnaha banaanka la keeni doonaa, insha Allah.
Mar unbaa.
Waan rajeynaa dumaashiga soo socda inuu soo raadiyo, maybe inuu videogan daawado soo ordo qoftaas igu raadi camal.
Abo, Ya, saasa kaa raba abo.
Soo carar, qoftaas igu raadi hadhaho, insha Allah.
Sax.
Dee waa ujeedin reer quruxda qoysku tu su-aalaha ma sii wadaa, ma kugu sii wadaa mase?
Adile waa hadda waa wixii oo su-aalaha waa adkaayeene, waa qarxaysa hadda.
Ma Sax, wixii qarxa waa dhacay.
Fashilaa ka dhacay. Haa. Aad wax maa ku dhimay madaalin.
Aniga haddii la idhaho su-aalaha xoogaa weliba ku naxariisanaya.
Lagama noogaan Abo, saana liigu naxariistaba. Mugo qofka igu xigi doono Cabdullaahi xitaa iska ahaadee socotaala.
May, qofkaas micnaha buug dhana loo soo diyaarin hadduu Ilaahay yiraahdo.
Iga daaye. Mugo aan mar labaad waraysi buu soo laabanay.
Buug dhana loo soo diyaarin doona, insha Allah. Reer Quruxda Qoyska two waa maqlisiin walaasheena Binti Fatuma, su-aalihii aan is yaro weydiinay iyo jawaabihii ay ka bixisay, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabo badan tan waxaa waaye koo isbarasho, Hordhac Binti Fatuma, taariikhdeeda iyo micnaha qaabkii ay Qaahiro kusoo gashay, waxyaabo badan oo soo socda naftirkaaga.
Kow. Oo la iweydiinaya dhib ma laha.
Haddaad diyaar u tihiin taariikhdeeda, qaabka Qaahiro ee kusoo gashay.
Mugo dad badanaa waxaas rabaan hor eh.
Dhegeyso, maya, sug, sug. Qaabkii Qaahiro ee kusoo gashay, hadda mar raba videoga inuu sii dheeraado. Maxay aheeday nolosheedii hore, micnaha familigeedii iyo qaabkii koritaankeedii iyo waxyaabo badan.
Taariikh nololeed.
Haddii aad jeceshihiin in aan halkaa kasoo weydiino oo micnaha kashif ay ka dhacdo, qaybta commentiga Soo qora waxaan ku
Soo qora. Kaqalaayda miskiin waa gabarta.
Haddii la yiraahdo channelkeedana waxaan rajeynayna soo kala kicin doontiin sida aad Quruxda Qoyska ugu xirantihiin, halkaasna aad ugu wada xirman hadduu ilaa yiraahdo.
Insha Allah. Insha
Dee maxaa kaloo sugaynaahay annagoo isku duuban aniga iyo walaashay?
Duuban. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
sidaas iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.